Maanta xarunta agoonta barbaarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay xuska sanad guuridii lixaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay xarunta, waxaana kasoo qayb galay munaasabada lagu xuseeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Jenaraal Sulub Axmed Firin, inta badan saraakiisha ciidanka booliiska, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta iyo mutasharaf kale. 25-kii Disembar sanadkii 2017 ayaa la asaasay xarunta barbaarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo haatan laga joogo 6 sano. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay caruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay, waxaana uu horeyn faahfaahin ka bixiyey taliyaha xarunta agoonta barbaarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cali Gaab.
Caruurtan agoonta meesha lagu hayo. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wakhtigiisii soo huray ee halkan noogu yimid, isagoo waxdana oo adduunyo uu leeyahay aysan jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay miisaanka qiyaamo ugu daro. Wasiir, adna waxaan kaa rajaynayaa inayn galabta keliya noqon ood insha Allah marar badan na soo booqato.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Shariif Saalax, ayaa bogaadiyey guulaha la gaaray sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed uu ku tilmaamay in ay leeyihiin mustaqbal wanaagsan markii laga eego xanaanada ay halkan ku heleen.
Agoontan hay-ad ma ka faala qaadin, meel kale wax ugu imaadaan, laakiin waa agoon maxaa lalahay barnaamijkii ay garteen madaxda, maxaa lalahay, booliiska lagu xanaaneeyo waay. Marka wax aad loo bogaadiyey waay, waa kudaysho wanaagsan waay. Insha Allah agoontan ka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxaan rajaynaynaa inaan ku dhiirigelinno in tartamada qur'aanka ee la qabanayo sanadkiiba mar oo madaxweynaha uu maalgeliyo in ardadan kuwooda xaafidiinta lanoo soo tarxiyo oo la soo sharaxo, tartamadaas ay ka qayb galaan.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa ku bogaadiyey taliyaha xarunta agoonta Jenaraal Cali Gaab shaqada adag uu ka qabtay xarunta agoonta, wuxuuna sheegay in dugsigii sare ee dhowaan uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhismo lagu bilaabayo, iyadoona uu dhagax dhigay isla maanta.
Maantay waxaan halkan ku dhex dhigaynaa dugsigii sare ee xarunta agoonta barbaarinta ciidanka booliiska oo inoo ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalin dhoweyd oo sanad guurada ciidanka booliiska 80aad markii munaasabadda aan ku jirnay inuu inoo dhisi doono ama carruurta agoonta uu dhisi doono dugsi sare. Waa kan wasiirkii aniga iyo hooyooyinkii oo goobjooga aan dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa inaan isugu imaan doonno 2 bilood, 3 bilood kadib furitaankiisa.
Askarigu markuu arkayo ilmaha ka tegay beritoole inuu la daryeelayo, dowladdu kafaalo qaadayso, ciidankii ka tirsanaa kafaalo qaadayo, wuxuu si xaqa u difaacayaa dalkiisa, wuxuu u dhimanayaa dalkiisa. Annaguna waxaan leenahay askarigii dhinta dabadaa ubadkaaga waxaa u diyaara dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka baxday inay gacanta qabtaan inta ay ka gaadhayaan iyagu inay ismaamulaan. Waa qayb kale oo dagaalka aan kula jirno khawaariijta ay ku dhiiranayaan ciidankeennu inay si xaqa u dhintaan, oo agoonta Soomaaliyeed iyadana muxuu ahaa daryeelkeeda ay halkan ka tahay. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa. Baaqii maalintii sanad guuradii 80aad wuxuu ballan qaaday muxuu ahaa in uu naga bixinayo dhismaha dhaqaalaha ku bixi doono iskuulkan.
Xarunta agoonta ayaa ah meel lagu barbaariyo caruurta ay ka dhinteen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku xareysan boqolaal caruura oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ku hela daryeel kuna barta waxbarasho kala duwan, sidoo kalena ka dhigta duruusta diiniga ah. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.